Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada, dhegaystayaal, warbixinaynu ugu hadlayna hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey Soomaaliya oo ugu horreeya dagaalka xooggan ee u dhexeeya ciidamada maamul goboleedka Puntland iyo kooxda Daacish, duqaymihii u dambeeyey, waxyeelada ka dhalatay iyo xaaladdu halka ay marayso. Faahfaahin ayaynu ka bixinayna hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalinimada Sabtida soo socota hadduu Alla idmo furmi doono, waxaana la sheegahayaa in mooshin xoogan oo ka dhan ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre ay xildhibaano aad u tiro badan wadaan, islamarkaasina ay doonayaan in ra-iisul wasaare Xamse meesha laga qaado. Golaha wasiirada ee ra-iisul wasaare Xamse hogaamiyo ayaa iyagana warar soo baxaya waxay sheegayaan inta aan baarlamaankuba isku imanin in isku shaandhayn lagu sameeyo. Mahad Salaad ayaa la sheegayaa in uu noqon hayo wasiirka gaashaandhigga amaba lagu bedeli doono Cabdulaahi Sambaloolshe. Guddoomiyaha cusub ee loo doortay Midowda Afrika, Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa si adag uga hadlay arrin ku aadan kooxaha ka dagaalamaya waddanka Suudaan mid ka mida, gaar ahaana kooxda RSF ta la yidhaahdo oo waddanka Kenya madaxdooda ay soo dhoweeyeen oo roog cas loo dhigay, lana sheegay in ay doonayso Kenya in labada dhinac ay wada hadal siiso. Arrintaasina Midowda Afrika ay u taallo. Waxaa si adag arrintaasi uga hadlay Maxamuud Cali Yuusuf oo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Jabuuti ahna guddoomiyihii maalinta dhow Midowda Afrika loogu doortay Addis Ababa. Qodobadaas iyo weliba kuwo kale ayaa dhegaystayaal warkeennana aad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 19-ka Februari sanada 2025-ka, waana habeennimo Khamiisa. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsane. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, maamul goboleedka Puntland waxaa weli si dardar leh uga socda howlgalka loogu magacdaray Hillaac ee ka dhanka kooxda Daacish ee ku sugan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Maalmihii u dambeeyey wax dagaalo ah oo xooggan labada dhinac ma aysan dhex marin, balse Puntland diyaargarow aada u xooggan ayay weli wadaa, waxaana dagaalka foolka foolka ah beddelkiisa socon haya duqeymo badan oo ay geysanhayaan Imaaraadka iyo Maraykanka. Duqayntii ugu dambeysay oo xalay dhacday waxaa la sheegay in Imaaraadka Carabta ay geysteen ayna dileen 11 xubnood oo ka tirsan kooxda Daacish, kuwaasi oo isku urursanhaya, sida warka Puntland ay soo saartay lagu sheegay, god u dhow deegaanka Shabeeb la yidhaahdo ee buraleyda Calmiskaad, waxaana duqaynta fuliyey saaxiibada Puntland ee Imaaraadka Carabta ayaa qoraalka lagu yidhi. Maalinimadii ka horreysayna Imaaraadka ayaa laba mar duqaymo geystay, halka dowladda Maraykanka iyaduna duqaymo xooggan ay geysatay. Intaasi oo dhan tiro 30 ku dhowaada ayay sheegeen in ay ku dileen oo saraakiil ay ku jiraan, sidoo kalena ay burburiyeen hub iyo agab kooxdu ay adeegsanaysay iyo weliba warshad ay hubka ku samaysan jireen amaba ay ku dayactiri jireen. Waxaana duqaymahaasi lagu sheegay in si gaar ah loola beegsaday meelo loogu talagalay oo xogo rasmi ah laga hayay. Si kastaba, maamulka Puntland ayaa weli sii dardaargelinaya dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish, iyada oo gurmadka shacabka uu aad u badan yahay, waxaana dadka shacabka ah ee xoolaha bixinhaya loogu baaqahaya oo shacabka qaarkood iyo siyaasiyiintu ay ku baaqayaan waxa ay bixinhayaan in la gaadhsiiyo ciidamada ku sugan jiidda hore ee dagaalka, maadaama oo guddiga taakulaynta xoogaa eedayn ah ay jirto, welibana dadka wax bixinhaya iyo gurmadku aad ay u badan yihiin oo aysan guddigu ku wada filayn in ay meel walba gaadhsiiyaan, kadib markii dhaliilo dhinaca jiidda hore ah ay soo baxeen in ciidamada qaarkood aan weli waxba la gaadhsiinin amaba wax yar oon badnayn oo wixii ugu horreeyey ah ay heleen. Intaasi haddii aynu sidaasi ku dhaafno, dhinaca kale baarlamaanka Soomaaliya ayaa furmaya maalmaha inagu soo aadan. Shirkiisii koowaad ama kalfadhiga baarlamaanka ayaa furmaya, waxaana la sheegahayaa in baarlamaanku ay wadaan mooshin aad u xoogan oo ka dhan ah ra-iisul wasaare Xamse. Waxaa si xoogaysanaya, haddii warkan aynu ku soconno, guuxa mooshinka culus ee ka dhex socda baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo lasoo warinhayo in qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ay ka wadaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre. Sida xogo kala duwan oo soo baxaya ay inoo sheegeen, mooshinka ayaa ujeedkiisa uu yahay in lagu daafuro kulamada ugu horeeya ee kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka labadiisa gole ee furmi doona hadduu Alla idmo 22-ka bishan aynu ku jirro ama maalinimada Sabtida ah ee soo socota oo ku beegan maalintaasi Sabtida ah. Xildhibaanada wada mooshinka oo u badan kuwa mucaaradka ah ayaa ka soo horjeeda qorshaha Villa Soomaaliya ee qof iyo codka doorashada ah, waxayna ku eedeeyeen ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa in ay yihiin kuwo fadhiid ah, waddankana dib u riday, islamarkaasina.
ay qasab tahay in laga tallaabo qaado. Arrintan moshinku intii muddo ahaydba waa ay soo socotay, waxaana sii kordhaya marba markaa ka dambaysa xildhibaanada isqorahaya ee mooshinka kusoo biirahaya, iyada oo iskasbasho aad u badan ay jirto. Lama yaqaano xildhibaanada mooshinka wada halka laga maalgelinhayo, balse dad badan ayaa waxay sheegayaan in ay jirto arrimo dhowr ah ooy ka mid yihiin maamul goboleedyada qaarkood oo dowladda ay isku dhacsan yihiin oo dabada ka riixaya mooshinka, iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo mucaarad badan oo iyaguna dowladda qaabka ay wax u wado, gaar ahaan weliba arrimaha doorashada, si weyn uga soo horjeeda ayaa la sheegayaa in ay si weyn ugu lug leeyihiin mooshinkaasi la doonayo in looga qaado xilka ra-iisul wasaare Xamse iyo xukuumaddiisa intaba. Madaxweyne hore maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cosoble ayaa oo ka hadlay arrintan mooshinka ayaa sheegay in uu maqlay islamarkaasina ay wadaan qaar ka mid a xildhibaanada, waxaase uu ku tilmaamay in ay tahay arrin fawdo ah oo waddanka lagu khalkhalgelinhayo, aynana jirin wax rasmi ah oo xukuumadda lagu diidan yahay ee ay dad xilal waayey iyo dad xoola doona ay arrintan dabada ka riixayaan. Dhinaca kale, iyada oo baarlamaanka xilligii uu furmi lahaa uu dib u dhacay, in badanna lagu eedeynhayay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay iyadu awood u adeegsatay baarlamaanka oo ay afka iyo meel walba iyadu ay hayso, oo wakhtigii la rabay in uu furmo in badan lasoo dhaafay, ayaa hadda waxaa la go'aamiyey in uu furmahayo 22-ka bishani aynu ku jirno. Waxaana laga cabsi qabay oo intaas loo celcelinhayay baarlamaanka in aysan meel marinin ama aysan keenin mooshinka ka dhanka ah xukuumadda. Marka xukuumaddu markii la isla qaatay in dibna loo dhigo xilligaasna la furo kalfadhiga baarlamaanka, ayaa isbeddel ama isku shaandhayn la sheegay in xukuumadda lagu samaynhayo golaha wasiirada, ayada oo ay doonayso ama isku dayeysa in wax uun ay ka tarto guuxa iyo buuqa badan ee ka dhanka ah xukuumadda ee ka dhex jira baarlamaanka, siyaasiyiinta qaarkood, mucaaradka iyo weliba shacabka Soomaaliyeed qaar ka mida. Waxaa wararka soo baxaya ay sheegahayaan rag uu ku jiro Mahad Salaad oo wajiye cusuba inay kasoo muuqan doonaan xukuumadda cusub. Weliba Mahad Salaad ayaa la sheegay in uu noqon doono wasiirka gaashaandhigga amaba taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo mar dhow uu ahaa, balse lagu bedelay Sambaloolshe. Markii xilkan beddelka ah laga qaadayay Mahad Salaad oo ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda, ayaa ay sheegeen dadka xogogaalka ah in dowladdu ay doonaysay doorasho Galmudug ka dhacda inuu madaxweyne ka noqdo, balse arrintii uu wax iska bedelay oo xataa dowladda isbeddel dhinaceeda uu ku imaaday iyo qaar ka mid a maamulada dalka ka jira, kadibna dowladdu ay doonayso in ay dib u soo celiso Mahad Salaada. Intaasina haddaa sidaasi ooga gudubno, guddoomiyaha cusub ee Midowda Afrika dhowaanta uu ku doortay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya ayaa ka hadlay arrimo la xidhiidha shaqooyinka u yaala Midowda Afrika, gaar ahaana arrinta ka taagan Suudaan. Guddoomiyaha cusub ee guddiga Midowda Afrika, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, oo dhowaanta uu xilkaasi ku guulaystay ugana guulaystay Raila Odinga, ayaa qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah dowladda Kenya oo ku howlan dhexdhexaadinta dhinacyada isku haya waddanka Suudaan. Guddoomiyaha ayaa waxa uu si adag uga hadlay tallaabada ay qaaday dowladda Kenya ee ku aadan saxiixa heshiis ku aadan xaaladda Suudaan, isaga oo sheegay in uu hal dhinac ka raran yahay, islamarkaasina uu uga sii dari karo xaaladda diblomaasiyadeed ee gobolka. Jawaabta kulul ee dowladda Suudaan waxa ay muujinaysaa cawaaqibka ka dhalan kara marka dhinac lagala xaajoodo arrimo weli aan xal loo helin, ayuu yidhaahday guddoomiyuhu. Sidoo kalena waxa uu sii raaciyey, Kenya iyada oo sahlan haysa wadahadallo ay dhinac u arkaan kuwo sharci darro ah waxa ay keenaysaa xaalad cakirnaan ah oo ay wajahdo Khartuum mar kale, taasi oo sii adkeyn karta doorkeeda diblomaasiyadeed ee gobolka. Kenya ayaa martigelin waxay u samaysay xogaga mucaaradka ee waddanka Suudaan, laakiin waxaa arrintaasi durbadiiba walaac xoog leh ka muujisay dowladda dalkaasi ee Suudaan. Go'aanka Kenya ee martigelinta saxiixa heshiis siyaasadeed oo ay ku lug leeyihiin dhinacyada isku haya Suudaan waxa uu gobolka gelinayaa xaalad diblomaasiyadeed oo xasaasi ah, ayuu yidhaahday. Inkasta oo Nairobi ay muddo dheer caan ku ahayd dhexdhexaadinta colaadaha gobolka, tallaabadan halista leh ayaa waxa ay ka dhigaysaa in lagu eedeeyo in ay Meel aan loo baahnayn ka bilowday arrinta u dhaxaysa dhinacyada ku dagaalamahaya Suudaan, shaqadaasina ay u taallo Ururka Midowda Afrika ee aysan ahayn dowladda waddanka Kenya in ay qaado tallaabo gaar u ah. Dhinacan Kenya jooga RSF ta la yidhaahdo ayaa inta badan looga guulaystay magaalooyinkii iyo deegaanadii ka midka ahaa waddanka Suudaan, waxaana qabsatay oo waddanka inta ugu badan qabsatay dowladda uu caalamku aqoonsan yahay ee uu hogaamiyo Jenaraal Cabdulfataax Al Burhaan, oo ah taliyaha guud ee ciidamada waddanka Suudaan iyo ninka waddanka ugu sarreeya. Inkasta oo waddanka la gilgilay, balse dowladdan hadda la aqoonsan yahay ee Burhaan uu hogaamiyo ayaa qabta in aan lala hadlin qoladaasi, oo hadda mar dhow ay soo afjarayaan magaalooyinka iyo deegaanadii u dambeeyeyna ay gacanta ooga dhigeen. Ninka RSF ta hogaamiya ayaa la sheegay in waayihii dambe meel uu ku sugan yahay aan la aqoonin oo lala yahay, balse madaxda ay dowladda Kenya soo dhoweysay ayaa waxaa ka mid ah ninkaasi ninka ka hooseeya oo aan filayo in ay asaga walaala yihiin. Warkeennina intaasi ayuu ku egyahay. Waxaynu ballan hadduu hadlaydno wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale soo aadan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.